Waliba guud ahaan tanaasulnay shacabkii in ra'yi iyo haninjeeden iyo waxgaradkii haninjeeden iyo dowladda federaalka Soomaali in anti una rano macnaha yaa hajeediyaan reer Koonfur Galbeed ahaan, gaar ahaan in reer Boqol iyo walina in DFC mase in dowladda federaalka Soomaali anti macnaha guud ahaan la garab istaaga rajaan. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka hore Ilaahay ka mahadsan una oo caafimaad qabna inaysian Ilaahay ka mahadsan. Warbaahinta oo unin iska weerni iidan mahadsantiin. Warbaahinta sidii oo haninku ajiibeen oo ninka kooyan eedan ka mahad celiyaana weerowkii una weernay sidii ninku ajiibeen. Wala siinka weernay oo warbaahinta una siinka weernay yo wali ataa horta sidiisan wada ogdin guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed wali ku jira in abaari ku jiraan, wali ku jiraanan caqabado badan ku jiraan. Guud ahaan abaaron iyo saameyntan oo masahata in hasboonasay in arrimo siyaasadeed iyo anti un wal ku erno macnaha yasiinka weerni. Wali jartay guud ahaan in abaaro baahsan madilaha kutawi biilaanga jarta. Saas dartee madi una fiirini in wadatashi oo badan oo mase odayaalka deegaanka la samayni, waxgarodka iyo deegaanada una la samayni, walay haniinbatay intii una macnaha in tanaasulna shacabka in reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka reer Boqol, hoteelada badan iyo hajeediyan macnaha una karhaana iyo walay goranay inti macnaha una tanaasulno oo la qaadano in dhankii dadkan badanaayeen reer Koonfur Galbeed an badanaayeen intii una la qaadano macnaha go'aanka deerni. Eed iyada amaasantiin wali ka baagana nibad, guud ahaan nibada ka baagana shacabka reer Boqol intii macnaha nibada qaadan, nibada taageeraan macnaha ayaa in ka baagana. Ciidamada in dowladda wali faraane inka baagana iyoon intii nibada macnaha ku shaqayaan intii hasloonida mas waxyaabaha cusboonaysadow la deji. In odayaasha dhaqankana macnaha wali lena, dhalinyarada wali lena inti nibada qayb lagu qaado qofwalowba nibada naasri nuugale nibada wada qaadanin. Warbaahintiisiin siinka mahad celiyaan. Eed iyada mahadsantiin. Salaamullahi calaykum.